Sanadka ardada waxa weye Puntland oo imtixaanka gashay in 3%, 3.7 ay hoos u dhaceen, halka level federal imtixaanka aa qaadaan 15% uu kor u kacay. Wadankuna waa isla wadankii oo la rabay in waxa weye cadaalad iyo social justice uu ka dhacdo. Culayska intaa leeg waxa waaye adduun iyo aakhiraba ma qaadi kartaa? Ilaa waxaa la yidhi: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Markii waxa waaye aan u gudbo education cannot wait phasekiisan waxa waaye dambe, markii gobollada waxa wadanka la yihahdo qeyb 14 milyan waxa loo sii daayey iyo Somaliland oo 7 milyan loo sii daayey, Puntland oo phasekii horeba waxa waaye qeyb ka ahayd, hadda maxay left behind u tahay? Teeda kale, Puntland waxaan ognahay in xilligii Farmaajo siyaasiyan ay aada isu hayeen oo caqabaduhuna waxa waye aada u badnaayeen, iyadoo sidaasna hal mashruuc kama istaagin. Waay Wasiir Faarax marka uu yimi wuxuu yidhi hay-adihii shaqayn jiray waxaan ku darsanay tala dowlad. Tala dowladna waxay noqotay talo waxa waaye Puntland ay wax ku khasaarayso, ardayda ay wax ku khasaarayaan. Tala dowladna waxay noqotay country systemka oo aragti waxa waaye adiga aa la timi ah hirgelinteeda waxa waaye yeelkeeda waxa waaye ciddii wax ku weysa ku weyse, yacni ilaa iyo heerka waxa waye sacaad wasiir ina waxa waye u dibdhigtid ma arrin waxa waye iyadana waxa waye ku qabata oo xal abaa. Taa markii waxa waaye laga tago, sacaada wasiir, qorshaha waxa waaye strategic planka waxa waaye wasaaradda u degan waxaan ognahay inaysan qayb ka ahayn Puntland, aysan qayb ka ahayn, aysan ku jirin, in iyadu ay gooni u lahayd waxa waye strategy waxa waye sectorka oo waxa waye educationka inay gooni u lahayd. Marka waxaadan xogteeda hayn oo strategic waxa waaye kaaga aan waxa waye ku jirin inaad waxa waye u maamushid oo waxa waaye 2 yearskaas waxa waaye dhaawac intaa leeg uu soo gaaro sectorka waxbarashada oo wixii 30 sano soo dhisaayay uu burburka intaa leeg waxa waye uu soo gaaro, ma waxaad ku faraxsan tahayba? Oo waxa waaye maantay waxaan rabnaa taas waa qodob aan uga baxaayo halkan. Sacaad wasiir, waxaan ku hayaa report ay iisoo direen jaamacadaha Puntland iisoo direen. Jaamacadda Puntland halkan waxaan kusoo bandhigtay 79 waxa waaye scholarship waxa way kusoo bandhigtay. Reportka iisoo bandhigeen waxay yidhaahdeen East Africa oo sheegatay hal arday oo post graduate ah iyo Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo sheegtay saddex scholarship ah oo laba Russian oo aan suurtogelin iyo hal kale oo waxa Egypt iyadana aan suurtogelin. Tiyaatarka waxaa ka sheegtay scholarshipka tacliinta sare inaad waxa waaye aad mariso jaamacadaha waxa waaye ururka jaamacadaha aa mariso oo waxa waye non governmental waxa waye institution ah. Puntland hadda kahor waxaa tiri waxaan la tacaamuleynaa wasaarad jaamacadahan, toos ula tacaamuleynaa. Kalsooni darrada ilaa intaa leeg waxa waaye dhacda maxay tahay? Imtixaanka oo shahaadiga ah oo wasaaraddu aysan qaadin, Puntland waa kala tacaamushay, natiijadiisna waa qaadnaa. Wasaaraddii si xataa isla xisaabtan ula gasho, ma isla xisaabtanka wasiirku waxa waaye ka cararaya in lagala xisaabtamo waxaan iyo qaybteeda iyo sida waxa waye noqonayso? Sidaa darteed baa waxa waaye waxaan oo scholarship ah oo 79-ka left behind ay yihiin, including ardaydii top 10 ka ahayd oo imtixaankaas waxa waaye qaybta ka ahayd.
Way fudud yihiin oo aada uguma sii daahayo. Arrinta ku saabsan shahaadada ardayda Puntland la siiyo iyo ardayda Somaliland la siiyo waxa ay la mid yihiin ardayda kale ee dalka qeybihiisa kala joogay la mid yihiin. Wax shuruuda oo gaara oo ayaga saaran oo ama kharash looga dalbayo gaar ah ama wax kale looga dalbayo ma jirto. Haddii ay taa dhacdana, waxaan rabnaa inaan kala xisaabtano cidda mas-uulka ka ah arrintaas. Marka lacag gaar ahoo ama $25 la yiraahdo ama xataa $7 la yiraahdo ama saase ma jirto. Shuruud gaar oo iyaga ku gaar ina ee haba yaraatee lagama codsado. Weliba waxaan ka bixinay instruction gaara in waktiga iyo maalmaha iyo wixiga loo sameeyo si gaara oo tixgelin loogu sameeyo. Dabcan marka aan saas samaynayno, su-aalo kaloo badan oo adag ayaa naga soo waajaha meelo kale oo ah dad aanan gelin imtixaankii dowladda oo aanan ka soo qeybgelin oo si gaaroo xataa la isaga ogyahay aysan jirin, oo mararka qaar aan ku dhibtoonay in macluumaadkooda la helo iyo sooyaalkooda, inaan annaguna dhahan ha loo fududeeyo shahaadada iyo siinteeda. Runtii waa garan kartaan ujeeddada aan ka leenahay. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa waaye ardaygaas Soomaaliyeed inaanu dhib kala kulmin inuu shahaadada uu helo. Waxaan aada u jeclaan lahayn in fursadna loo siiyo in xafiiska wasaaradda waxbarashada ee ama Garowe ku yaallo ama Hargeysa ku yaallo.
Ama Boosaaso iyo Burco ku yaallo la ogolaado in laga bixiyo shahaadada waxbarashada ee dowladda federaalka ah, si aanu ardayga ugu dhibaatoon inuu halkan ka soo doono. Laakiin nasiib darro, dadka mas'uuliyiinta meeshaas ka ayaa hor istaagay. Intaa waxaa sii dheer, iyagu shahaadooyin bay siiyaan ardayda, imtixaankay lacag ka qaadaan aan laga qaadin ardayda kaleeto ee dowlad goboleedyada kala jooga gobolka Banaadir. Shahaadaday lacag ka qaadaan aan laga qaadin. Markaasaa laga yaaba haddana ardayga inuu usii baahdo tii federaalkeed inuu sii doonto. Waxaasoo dhan waxaan aaminsannahay culays aanu ka qaadi lahayn ardayga miskiinka ah oo duruufaha ku jira inay tahay, laakiin dee ama siyaasad ha noqoto ama garashaba ha ka noqotee, waxaana leenahay anaguna dadka ma nihin buuqa kiciya oo yidhaahda mushkiladdu hebel baa wate iyo heblaayaa watee. Ardaygaas Soomaaliyeed see wax ugu fududaan karaan ayaanu ka shaqaynaa. Arrinta ku saabsan baasaboorka, baasaboor annaga kuma shardino, annaga waxaan ku shardinaa identification si ardaygu may waa ku jirta yani in baasaboor laga rabo. Ha, tusaalaha ha ma annagaba ma warsano. Ha, ujeeddada aan weydiino waa identificationka, si waxaa nagu soo badatay arday intaan shahaado siino muddo kadib haddana noo imaanaya dhahaya shahaadadeydii iyo waxaa iskhilaafsan magaciisu u qornaa iyo waad taqaan xataa magacyada qoraalkooda dhibka lagala kulmo Soomaalida yidhaahda. Markaasaan ku dhahnaa, war si hal mar ay nooga noqoto shahaadada, wax identification ah keensado. Hadduu ID keensado, hadduu warqad dhalasho keensado, hadduu baasaboor keensado, isaga ayay u taallaa oo ay u samaysan tahay. Waa midda ku saabsan shahaadooyinka ardada 2019-kii. Maalin dhaweydna waa ka jawaabay. Runtii waxay ahayd dalab ka yimid jaamacadaha oo 2019-kii markii go'aanka uu soo baxay, jaamacadaha badankood 80% iyo in ka badan way fuliyeen. Kuwo fulin waaye baa jirto, annagana warba uma hayn inay jiraan. Iyagaa soo wada hadlay, iyagaa heshiisyo soo galay, iyagaa go'aan ku soo gaaray, iyagaa noola yimid annaga oo dhahayo weli waxaa jiro arday aanan go'aankii dabaqin ee wasiirow sidii go'aankii loo dabaqi lahay ka shaqeey. Xataa anigu warqadda aan soo saaray, waxyaabaha yani kamida transparency-ga waxaa ka mid ah inaan dadka jaamacadaha khuseysay aan kala tashadoon dhahay draftiga warqadda aan rabay inaan soo saaro ra'yigiina ka soo bixiyey. Waxay sii ahayd inaan sii adkayno go'aankii wasiirka uu soo saaray 2019-kii. Go'aan cusub maaha, la hirgeliyo. Marka waxaanu joojinay tasdiiqa dadkaas ilaa aanu ogaano horta waxa soo gelaya HEMIS-ka soo gelaya. Markay HEMIS-ka soo galeen, ilaa iyo ardaydii ka baxday sanadkan ayaanu u fasaxnay in la siiyo tasdiiqa la siiyo, muddo dambe inaysan sii jiri doonin. Sanadka soo socda qof kale inaanu imaan oo aanu dhihin 3 sano ayaan. Mushkiladdu ma aha keliya inay maadooyinka yar yihiin ama saacadahu yar yihiin, jaamacadaha dhexdooda ayay mushkilad ku haysay. Markii jaamacadna 3 sano ardayga shahaado lagu siinay, jaamacadna 4 sano, waxaaba dhici jirtay guurguur tiro badan oo ardaydu jaamacaduhu intay mid ka tagaan ay mid kale aadaan. Marka horta mashaakil iyaga dhexdooda hadda waa xalisantay, sidaas baanu ku xalinay. Dabcan wax kasta oo isbeddel ah marka la sameynayo, dadku waa jecel yihiin isbeddelkaas, iyagu ka yimaadaa mararka qaar oo dhahayo saa iyo saa ha la sameeyo. Weliba ani hadda markaan meesha joogo waxbarashada, wasiirow tayada ha laga dadaalo, wasiirow jaamacadda noocaan yuusan furnaanin, wasiirow iyo dhahayaa. Laakiin markay soo gaarto qofka ay isagu soo gaarto, wuxuu muujinayaa resistance, wuxuu muujinayaa muqaawamo, wuxuu muujinayaa in waxaan ay usii socon karaan saas oo kale. Marka waanu xallin. Marka mararka qaar qaylo waa ka imaanaysa, laakiin waa danta guud ee waxa loogu
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.